Loo joojin maayo, loo joojin maayo leedahay. Hadduu talada Madaxweyne Xasan Sheekh dhexda soo dhigi waayo, inaan loo joojinin baan idinku dardaarmaya oo aan dalka samata bixino. Madaxweyne Xasan oo dad badan baa waxay ku yidhaahdeen isma dhegaysatida, isdhegayso, oo wixii hore aada u oran jirtay markaad adigu bannaanka joogtay oo aada mucaaradka ahayd oo aada xilka raadinaysay oo aada lahayd dalkan aan u naxayaa, wixii aada oran jirtay dhegayso, maanta oo aada kursiga joogto waxaad samaynaysa u barbardhig, wax badan baa lagu yiri. Laakiin anigu maanta mid ka duwan baan ku leeyahay oo ah, maanta oo aada kursiga joogto waxa aad falayso iyo waxaad noo sheegayso, aad madaxweynihii qaranka tahay, inaad duul muxuu ahaa guutooyin ciidana Raaskambooni geyso oo aad Xamar oo daafaheeda ay argagixisada joogaan ka wado, oo aad haddana tidhaahdo argagixiso la dagaalankeed ayaa daacad iga ah, isma qabanaysa, isu barbardhig labadaa. In dastuurkii dalka Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa aad keligaa bedelato, haddana aad dad kale ku eedeyso inay dadkii iyo dalkii kala qaybinayaan, iyadana isma qabanaysa, isbarbardhig. In baarlamankii labadiisa aqal aad ka dhigtay waax ka tirsan xafiiskaaga ama madaxtooyada, haddana aad tidhaahdo wax walba oo dimuqraadiyad ku saabsan iyo sidii sharciga iyo dastuurka ahaa ayaan ku dhaqmayaa, iyaduna isma qabanayaane isbarbardhig. In guddi doorasho aad keligaa samaysato oo ardadii iskuullada dugsiyo sare, dugsiyo dhexe, jaamacado qasab la yidhaahdo waa lagu diiwaangelinayaa, haddana aad tidhaahdo dimuqraadiyad baan ka shaqaynayaa, isma qabanaysee isbarbardhig. Inaad Puntland oo dadkeedu iyo siyaasiyiinteeda inta badan isku raacsanaayeen doorasho golo degaan inay qabsadaan, aada masaajid ka hadasho, aad tidhaahdo haddii xaggaa loo dhaqaaqo 20 sanaa lasoo dhisay, 20 daqiiqee ku burburaysaa. Gobolka Banaadirna doorasho aan loo dhammayn oo qasab ah aada rabto inaad ka qabato, ayaduna laba isqabata ma ahee, isbarbardhig. In saddex dowlad goboleed oo muddaxileedkoodii madaxdii dastuurigaa ka dhammaaday aada dastuurka aan waafaqsanayn u tiraahdo usii jooga, doorashaha qabanina, Jubbaland oo kaa tagtay oo diiday inay kula sii joogto doorasho qabatayna aada ku duusho, ayaduna isma qabatee, isbarbar dhig madaxweyne. Gobolka Gedo oo aan anigu ka mid ah xildhibaanada aan matalo, oo runtii dhibaatooyin badan oo bini aadminimo ay haysteen muddo 2 sano ka hor, 2023-kii, buundooyinkii Baar Dheere iyo Buurdhuubo ay go-een, oo dhibaatadii haysatay iyo bini aadminimo iyo buundooyinkii jabayna aadan Madaxweyne Xasan oo waxba ka qaban, inaad maanta ku beerlaxowsato oo aad tidhaahdo Jubbaland cusub baan idiin soo dhisayaa, nin reer hebel ah baan madaxweyne oga dhigayaa, idinkaan rabaa inaad sidaa yeeshaan, dadku garaadkooda intaa waa ka wen yahaye, taana isma qabato madaxweyne. Waxaan rabaa runtii inaan kusoo gabagabeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekhow, intaan ka badan garaadka iyagaad u gafaysaa, oo wixii shalay markaad mucaaradkayd aada lahayd inaanan xusuusan ama waxa maanta aada samaynayso ficilkaaga iyo hadalkaaga aanan isu barbardhigi karin baad runtii u qabtaa sida ila tahay. Intan ka badan fadlan garaadka iyaga ha u gafin. Madasha waxaan kula dardaarmayaa hal wax oo ah hadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa yiri: loo joojin maayo, loo joojin maayo leedahay. Hadduu talada Madaxweyne Xasan Sheekh dhexda soo dhigi waayo, inaan loo joojinin baan idinku dardaarmaya oo aan dalka samata bixino.